Furitaanka wasaaraddan oo kusoo beegay markii igu dambeysay oo wasaaraddan aan ka tago, kadibna burburkii ku dhacay. Maantana waxaa farxad ii ah inaan wasaaraddii aan ka tegay waagaa inaan dib u furo.
Xarunta Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo ku burburtay dagaaladii ka dhacay dalka, islamarkaana lagu shaqeyn muddo dheer, ayaa lagu sameeyey dib u dhis iyo dayactir. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xariga ka jira dhismaha Wasaaradda Beeraha, waxauna ku bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Beeraha dib u dhiska ay ku sameeyeen xaruntan muhiimka u ah dowladnimada.
Waqti dheer kadib waxaa sharo aada ugu faraxsannahay in wasaaradda xarunteedii dhexe la soo celiyey oo maanta dhismaha saddexda dabaq oo ra-iisul wasaare hor fadhidid uu ka kooban yahay 48 qol, dhismahan ka dambeeyana uu isaguna dhowr iyo toban qol yahay, xaruntii dhexe oo shaybaarka iyaduna shaqaynaysa, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo la taliyayaashooda iyo xitaa iskaashatooyin kulligana deeqi kardho ayaan aaminsannahay.
Wax soo saarka beeraha ayaa ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana mudnaan gaar ah siinaysa horumarinta wax soo saarka beeraha iyo sidii suuq loogu heli lahaa wax soo saarkooda.
Meeshaan Wasaaradda Beeraha taariikh gaar ah igu leedahay. Haddaan idiin sheego, waxaa ka mid ah 1990-kii waxaan dhiganayay Jaamacadda Ummadda, kuliyadda injineeriya. Teesahaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa webiga maro degmada Jannaale ayaa waxay ku saabsaneed in loo sameeyo mini, maxaa la dhahaa, dam oo biyo xireen yar, kaasoo la rabo in, maxaa la dhahaa, degmada waxay lahayd bridge loo sameeyo mini hydraulic oo koronto dhaliyo yar loo sameeyo oo ku filan degmada iyo degmooyinka ku xigo. Waxaan xasuustaa qolkaas geeska xigo inuu ahaa qolkii aan ku shaqayn jiray waagaas. Khubra oo waxaa joogtay Chinese ah. Waxaan kaloo hayaa markii la rabo in la sameeyo, maxaa la dhahaa, biyo xireen, waxaa loo baahan yahay in aada ogaatid biyaha halkaas mari jiray muddadii ugu dambeysay 30-ka sano ahayd, kasoo bilow lixdameeyadii, toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii akhirkeeda. Ayaan waxaan hayaa haddana gurigayga yaallo boortaatada ama falowdka maro webiga ee Jannaale, taasoo caddeyn u ah, taasoo noo ahayd, maxaa la dhahaa, halbeegga aan ku salayn lahayn biyaha halkaas marayo koronto ma laga dhalin karaa mise ma laga dhalin karo. Buuggaasna waa hayaa, taasna taariikh gooni ay tahay markii wasaaraddan loo fiiriyo. Waxaan kaloo xusayaa in furitaanka wasaaraddan oo kusoo beegay markii igu dambeysay oo wasaaraddan aan ka tago, kadibna burburkii ku dhacay. Maantana waxaa farxad ii ah inaan wasaaraddii aan ka tegay waagaa inaan dib u furo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay muhiimad gaara siin doonto beeraleyda Soomaaliyeed oo door muhiima uga jira koboca dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Waxa uuna u hambaliyeeyey beeraleyda Soomaaliyeed, waxa uuna beeraleyda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta beeraha Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan wax soo saarka beeraha.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalintii beeraleyda Soomaaliyeed iyo berri oo ah maalinta cuntada adduunka, in aan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkii maantana ay sharaf ii tahay sidoo kale inaan halkan furo. Xaqiiqdii waagaas dowladdii kacanka waxay xoogga saartay in beeraleyda gacan la siiyo si uu wax soo saarka u kordho. Dadkii khubarada ahaa oo hadda anigu ugu horeeyo oo ku duqoobay wasaaraddan, waxaan ka rajeynaya inay dib usoo noqdaan aqoontoodii farsamada, aqoontoodii, maxaa la dhahaa, wax soo saarka, dadka shabeelooyinka iyo jubbooyinka ku leh beeraha gacan lagu siiyo oo la siiyo tababaro si ay wax usoo saartaan.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.